Kusoo dhawaada daawadayaal warka kooban ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomiyay danjirayaasha Sweden iyo Talyaaniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna doqa magaalada Muqdisho oo maanta la kulmay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ee Golaha Shacabka oo la kulmay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga. Maxkamad ku taala magaalada Boosaaso oo sii deysay siyaasi lagu eedeeyey inuu u gafay garsoorka maamulka Puntland. Iyo dowladda Iiraan oo markabkii shanaad oo shamiindo wada usoo dirtay gudaha Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada aan idinkugu soo diyaarinay warkeena kooban. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay danjirayaasha Sweden iyo Talyaaniga ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Sweden oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan ugu timid boqorka Sweden ayaa tilmaamay in dadaal uu ku bixin doono sare u qaadida xiriirka labada dal, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celiyey soo dhaweyntii diirneed ee loo sameeyey. Sidoo kale danjiraha cusub ee dalka Talyaaniga ayaa waraaqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna muujiyey sida uu ugu rajo weyn yahay in uu ka mid noqdo bahda diblomaasiyiinta ee ka howlgala dalkeena. Danjiraha ayaa madaxweynaha u gudbiyey dhambaal iyo salaan ugu timid dhagiisa dalka Talyaaniga, waxa uuna tilmaamay in dalkiisa ay saaxiib dhow leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, xiriir soo jireenana uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Dhankiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha uu waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay ugu warbixiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go-an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha cusub ugu hambaliyeeyey xilalka loo soo magacaabay, waxa uuna u sheegay inay soo dhaweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta oo Arbaco ah, taarikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2019, warqadaha danjirinimo ka guddoomay danjiraha dalka Sweden ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Stephen Tillander iyo sidoo kale danjiraha dowladda Talyaaniga ee u fadhiyi doona Soomaaliya Mudane Alberto Vecchi. Labada danjiro ayuu madaxweynuhu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga. Sweden waxay kaalin mugla ka qaadataa horumarinta iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan. Sidoo kale Talyaanigu wuxuu sidoo kale isagana kaalin mugla ka qaataa sidii garab istaag diblomaasiyadeed iyo mid horumarineedba Soomaaliya loo garab istaagi lahaa. Waxayna dowladda Talyaanigu si gaar ah si xoog badan uga shaqeysaa xoojinta hay-adaha amniga iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana rajeyneynaa safiiradan inay u gudan doonaan waajibaadkooda si hufan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduna waxay kusoo dhaweynayaan gacmo furan iyo in ay sii dardargeliyaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finishna maanta waxa uu la kulmay safiirka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo kala duwan. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Kulanka oo ujeedadiisa lagu sheegay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta maamulka gobolka Banaadir iyo Midowga Yurub waxa uu ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaas oo u dhexeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa fulinta mashaariic lagu horumarinayo adeegyada asaasiga ah ee laga hirgelinaya degmooyinka gobolka Banaadir si bulshada loogu daweeyo adeegyada ay u baahan yihiin, shaqa abuurka dhalinyarada iyo weliba arrimaha la xiriira maaraynta dadka barakacayaasha ah. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee aqalka dowladda hoose. Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho waxa ay intaasi kadib kormeereen waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose, iyagoo u kuurgelayay shaqooyinka kala duwan ee maalinlaha ah oo ay dowladda hoose ee Xamar u qabato bulshada caasimadda. Waxayna mas-uuliyiinta kormeerka sameynayay ku dhiirigelinayeen in si hufan shacabka loogu khidmeeyo. Sidoo kalena madaxda ayaa waxa ay kormeereen hoolka shirarka oo dayactir lagu sameeyey kadib qaraxii 24-kii Julaay oo ay Al-Shabaab ka geysteen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez waxa uu ka hadlay doorka Midowga Yurub uga aadan horumarinta Muqdisho.
Living in rural areas that were forced.
Waxaad leedihiin dad dalka ka qaxay 20 sano ama 30 sano ka hor, kuwaas oo hadda Muqdisho dib ugu soo laabanaya. Waxaa kale oo aad leedihiin barakacyaal badan oo gudaha ku nool. Sidaas awgeed, ka shaqaynta Muqdisho waxa ay qayb ka qaadanaysaa dib u dhiska Soomaaliyada cusub, waana sababtaas sababta Midowga Yurub uu xoogga u saarayo la shaqaynta dowladda hoose ee Muqdisho.
To also the situation of IDPs and returnees, but also we talk.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ugu dambeyntii isna ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda ururka Midowga Yurub ee Soomaaliya.
Safiirka Midowga Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaad. Waxaan sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu booqday dhammaan ama inta badan xafiisyada maamulka oo uu dul istaagay xafiis walba shaqada ka socota. Gaar ahaan safiirku wuxuu aada ugu farxay, uu ku qancay yacni gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartay ragga uga badanba xafiisyada ee gudanaya shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii ay u xil saaraayeen. Taas ayaa si gaara usoo jiidatay sida uu noo sheegay. Waxaa kaloo booqanay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii gobolka Banaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Hoolkaas oo iyaduna runtii soo jiidasho gaara lahaa, maxaa yeelay sidaa wax uga dhaceen iyo sida yacni loo dayactiray oo isbeddelka fiican oo dayactirka oo uga muuqdo. Wuxuu codsaday safiirku dayactirka gebagabada ah marka lasoo gunaanado oo mataqaanaa la daah furaayo hoolka in lagu martiqaado ayuu codsaday. Sidoo kale wuxuuna wax naga weydiiyey qaabka aan u shaqeyno ka dowlad hoose ahaan, xagga municipality-da iyo taxationka iyo arrimaha ku aadan xagga councilska ama councilada degmooyinka, taasoo runtii uu noo sheegay safiirku inuu aada u jeclaan lahaa inuu arko degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir oo doorashooyin sameeyey si nabad ah, soo doortay golayaashooda deegaanka, inuu arko aada u jeclaan lahaa. Isla markaas wuxuu noo sheegay shaqooyinka uu halkan u joogo oo ugu xil saaraya Midowga Yurub inay tahay inuu aragtida Yurub ay ka qabto Soomaaliya inuu mataqaanaa ka turjumo oo muujiyo qaabka isbeddelka iyo horukaca wanaagsan ee ay mataqaanaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku tallaabsadeen, iyadoo uu xusay inay jiraan dad reer Yurub ah oo wax badan horumarkaas iyo isbedeladaas aan kala socon oo ay suuragal tahay inay aaminsan yihiin inay Soomaaliya un beri nooleed, laakiin hadda ayaa nooleyn. Wuxuu aada ugu qancay marka Soomaalidu nool ee dadaalaysa, shaqaynaysa, yacni isu xil saartay dib u dhiska waddankooda, inuu mataqaanaa indhihiisa kusoo arkay iyo aada ugu farxay, taasoo sida uu sheegay dhab ahaantii wax badan badan ka bedeli doonta.
Maxkamad ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta sii daysay siyaasi lagu eedeeyey inuu u gafay garsoorka maamulka Puntland. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa warbaahinta u sheegay in dib xorriyadiisii loogu celiyey siyaasi Muuse Cali Jaamac oo maalmo ka hor lagu xiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha ayaa sheegay in siyaasiga loo haystay gaf uu ka galay laamaha garsoorka Puntland, kadib markii uu ku eedeeyey inay laaluush qaataan isagoo aan wax caddayn ah u haysan, sidaas darteedna maxkamadda lagu geeyey, balse markii dambe cafis loo fidiyey iyadoo la tixgeliyey da'diisa iyo caafimaadkiisa, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda. Gudoomiye Abuukar ayaa xusay in maxkamadda la hor keenay muuqaal uu ka hadlayo siyaasi Muuse Cali Jaamac oo kelmado ihaano ah, sida uu sheegay, ka sheegaya laamaha garsoorka Puntland, hase aatee aan wax caddayn ah soo bandhigin, sidaa darteedna ku muteystay xukun 3 sano oo xariga, balse laga cafiyey markii la tixgeliyey da'diisa iyo xaaladiisa caafimaad. Siyaasigan Muuse Cali Jaamac maalmo ka hor waxaa Boosaaso ku xiray ciidamada booliiska ee magaaladaas, waxaana lagu eedeeyey inuu meel kaga dhacay qawaaniin dowladnimo, sida ay sheegeen laamaha garsoorka ee maamulka Puntland.
Guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay la kulmeen wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Mawliid Macalin Aadan ayaa ka waramaya warkan.
Guddiga ku-meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa maanta kulan la yeeshay waa xarunta guddoonka iyo guddiga ee Villa Hargeysa wasiirada amniga iyo gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Xasan Maxamed Amar Dambe. Ajandaha kulanka oo uu guddigu la yeeshay wasiirada ayaa ahaa doorka ay ka qaadan karaan sugidda doorashooyinka ka dhici doonta dalka sanadka 2021-da oo ay xukuumaddu ku adkeysanayso inay noqon doonto mid qof iyo coda. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islow iyo Xasan Maxamed Amar Dambe ayaa guddiga uga warbixiyey qaabka ay sugi karaan ammaanka goobaha doorashada dalka ay ka dhacayaan 2021-da. Gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, ayaa kaga mahad celiyey wasiirada amniga iyo gaashaandhigga sida ay ugu sharaxeen guddiga sida ay ugu diyaar garoobeen sugidda ammaanka goobaha ay ka dhici doonto doorashada sanadka 2021-da. Guddiga ayaa waday kulamo ay la qaadanayaan cid walbo ay qusaydo sharciga doorashooyinka qaranka tan iyo markii uu magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka uu guddigu la yeeshay wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ayaa ugu dambeyntii kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha guddigaasi Injineer Carab. Xubnahan ayaa horey ula kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay horey xukuumadda Soomaaliya u sheegtay inaysan aqoonsanayn dhammaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, dowladda Iiraan ayaa markabkii shanaad oo shamiindo wada usoo dirtay gudaha Soomaaliya. Aadan Ibraahim Faarax Shuuqi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Iiraan ayaa markabkii shanaad oo shamiito wada usoo dirtay gudaha Soomaaliya muddo 6 bilood gudahooda. Maamulayaasha warshada shamiitada Iiraan ee Qishmi la yiraahdo ayaa sheegay in markabka hadda kusoo wajahan Soomaaliya uu wado 2500 tan oo shamiita, kaasoo noqonaya kii shanaad tan iyo 21-kii Maaj sanadkan 2019. Hormuus Amiri oo ah madaxa horumarinta ganacsiga warshada Qishmi ayaa sheegay in ganacsigooda uu fursad fiican ka helay Soomaaliya iyo dalalka kale ee ku yaala qaaradda Afrika iyo adduunka intiisa kale. Waxa uu sheegay in 104,000 oo tan oo shamiito ah ay Iiraan u dirtay Imaaraadka si loogu gudbiyo dalalka Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Wadamada ugu badan ee dhoofsada shamiitada dalka Iiraan ayaa waxaa ka mid ah Masar, Hindiya, Ciraaq, Kuweyt, Cumaan, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, Sri Lanka, Tajikistan, Turkmenistan iyo Imaaraadka Carabta.
Waa uu mahadsan yahay wariyeena Aadan Ibraahim Faarax. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaas warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Mahadsanadiin.